Markaa de waxaa shirkaasi waa shir declaration of war, in dagaal lagu dhawaaqay. Mindiyaha waa laynoo lisanayey, waa laynoo sofaysanayey iyo sharciyadda. Saddex, waxaan digniin u diranaa cid kasta oo isku dayda faragelin in arrin kasta oo lagu wiiqayo Somaliland ay khatar ku tahay xasiloonida gobolka oo dhan. Ra-iisul Wasaare Abiy wax laga soo dhaadhiciyey, inaguna waxaynu u sheegaynaa Somaliland inay buffer zone u ahayd ama ay kaga gudbanayd argagixiso iyo balaayo oo dhan iyo Shabaab iyo wax lamid ah. Laakiin maanta haddii raggaa Laascaanood fadhiya, raggaa Xamar joogay iyo waxaasoo dhan isu soo xulafaystaan, inay Etoobiya oo Muslimku aada ugu badan yahayna ay qadiyadeeda iyo nabadgelyadoodu ay halis geli doonto ahaan loo shiro oo ugaaskooda iyo qolyooyinkan meesha dega Kililka Shanaad iyo kan yara barasaabka kaayo waxa isu keeno, in halkaa dholo tusad laga sameeyo, in halkaa la yidhaaho okay, waanu shiranaa, in wuxuu ahaa dagaal nafsiyeed oo psychological warfare. Somaliland waa qaran awood leh oo la sharciyo dadweyne iyo awood amni oo difaaci karta xuduudaheeda iyo masiirkeeda siyaasadeed. Galay ee ugaasku joogay, ee haykalkii dowladnimo ka baxsanaa, ee qabyaaladeysnaa, ee reereysnaa, ee reeraha badan isu tageen iyadoo Somaliland laga soo horjeedo. Waxaan dhalinyarada reer Somaliland isu sheegaya inay dalkooda difaacdaan, inay fadhiga ka kacaan, inay isdiyaar gareeyaan oo dagaalkii kama dambaysta ahaa, Armageddon, ay galaan oo difaacaan qarannimadooda iyo gobonimadooda dalka Somaliland. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Somaliland, waxaan doonayaa inaan in yar ka faaloodo shirka Jigjiga lagu qabtay, ay ku qabteen saddexda nin ee kala maamula Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Kulanka Jigjiga waxaa loo fasiran karaa, kow, inuu yahay muujin midnimo goboleed oo u dhexeeya Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Waa isxulafaysi baynu halkaa u aragnaa inay bilaabmay iskaashaanbureysi cusub. Horena wuu jiray, laakiin iminka dee laakiin layna tusay. Labo, inuu tilmaamayo mowqif iskaashi oo ku saabsan amniga gobolka iyo waxay u arkaan xasiloonida siyaasadeed ee gobolka. Markaan ujeedo waa Geeska Afrika, waxaan isku nahay Geeska Afrika. Saddex, inuu yahay xaqiijin aan si toos ah loo sheegin oo ku saabsan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, taas oo ka dhigan diidmo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, inkastoo aan si cad warbaahinta loogu xusin. Waxa weeye taasna way iska muuqataa. Waxa weeye rag le Somaliland ictiraafkooda kasoo horjeeda, waa rag dhibaataysan, waa rag codadaysan ayuunbaa meesha isugu tegay. Four, inuu muujinayo, qodobka afraad waxa inuu muujinayo in saddexda hogaamiye ay istaraatiijiyad ahaan isku meel yihiin, maadaama xaaladda gobolka uu isbedel ka dhacay dhowaan, sida aqoonsigii Somaliland ay usoo fidisay dowladda Israa'iil. Shan, in goobta lagu doortay Jigjiga ay leedahay fariin calaamadaysan, signal waxaa la yidhaha, taasoo xoojin karta mowqifka wadajirka ah ee ku saabsan gobolka Soomaalida iyo siyaasadda xuduudaheeda. Waxani waxay ahaayeen Xasan Guuleed iyo haddaan si kale u dhigno, iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh uu Abi ka dhaadhicinaya inay maaragtay Soomaaliya haddii laysku soo celiyo, iyagoo markaa dee gobolkii Kilka Shanaadna shirka ku qabsanaya, Jabuutina xaggana xigton, Soomaaliyana aynu shahayno, in oo Somaliland la jebiyo, inuu wax alaalay wuxuu doonayay ninka la yidhaaha Ra-iisul Wasaare Abi uu ka heli karo maamulka cusub ee iman doona. Waa sidii u fikirayaani. Oo markaa de waxaa shirkaasi waa shir declaration of war, in dagaal lagu dhawaaqay. Mindiyaha waa laynoo lisanayey, waa laynoo safaysanayey. Xayawaankuba marka mindiyaha loo safaysto wuu carcararaa, wuu dareemaa. Inaguna dee bini aadam oo dad intaa ka xayawaan ka aqoon badan baynahay. Shir buu ahaa wax loogu soo maleegayo Somaliland oo xumaan loogu soo maleegayo. Haddaba jawaabta reer Somaliland ka bixinayaan oo iyaguna shan qodob waxa Somaliland waxay caddaynaysaa in shirka Jigjiga uusan wax saameyna ku yeelan karin rabitaanka shacabka, maadaama masiirka qaranka Somaliland aanu ahayn Mid lagu maamulo gooba aynu inagu ka maqannahay. Qodobka labaad, madax banaanida Somaliland waa lama taabtaan, mana aqbalano wax hadal ah ama qorshe siyaasadeed ah oo wiiqaya jiritaankeena qaran ee muddada dheer ku dhisnaa nabadda iyo sharciyadda. Saddex, waxaan digniin u diranaa cid kasta oo isku dayda faragelin in arrin kasta oo lagu wiiqayo Somaliland ay khatar ku tahay xasiloonida gobolka oo dhan. Haddii lasoo khiyaameeyey, tusaale ahaan ninka la yidhaaho Abiy, ra-iisul wasaare Abiy, oo wax laga soo dhaadhiciyey, inaguna waxaynu u sheegaynaa Somaliland inay buffer zone u ahayd ama ay kaga gudbanayd argagixiso iyo balaayo oo dhan iyo Shabaab iyo wax lamid ah. Laakiin maanta haddii raggaa Laascaanood fadhiya, raggaa Xamar joogay iyo waxaasoo dhan isu soo xulafaystaan, inay Etoobiya oo Muslimku aada ugu badan yahayna ay qadiyadeeda iyo nabadgelyadoodu ay halis geli doonto, oo waxaanuu ku dhaqmayo ama shirkan uu ka qeyb gelayo Abiy loo baahnaa inuu aada uga fiirsado oo la hoos dhigay odayga. Afar, qodobka afraad wuxuu Somaliland waa qaran awood leh oo la sharciyo dadweyne iyo awood amni oo difaaci karta xuduudaheeda iyo masiirkeeda siyaasadeed. Qodobka shanaad, qarannimada Somaliland laguma leexin karo shirar, cadaadis ama iskuday siyaasadeed oo meel ku dhac ku ah rabitaanka shacabka. Ciidina ma bedeli karo xaqiiqda jirta. Somalilandna waa dal jira oo go-aankiisa leh. Shirkan sidaynu hore usoo sheegnay waxaa soo abaabulay oo kasoo dhaadhiciyey ra-iisul wasaare Abiy. Waxaa kasoo dhaadhiciyey oday biiqaha Jabuuti ee loo yaqaano Ismaaciil Cumar Geelle. Oday biiqa markuu dee waa nin meesha odayaasha labada nin ee kale kaga horreeyey, uu ka khibrad badan yahay. Abiy wuxuu kasoo dhaadhiciyey in shirkaa loo baahan yahay in Jigjiga lagu qabto. Berigii dhaweed ay ku kulmeen Jabuuti buu kasoo dhaadhiciyey. Isaga signal bay u dirasaa, calaamad bay u tahay. Wuxuu doonaya mida labaad in hoos ahaan loo shiro oo ugaaskooda iyo qolyooyinkan meesha dega Kililka Shanaad iyo ka yara barasaabka ka hayo waxa isu keeno, in halkaa dholo tusad laga sameeyo, in halkaa la yidhaaho okay, waanu shiranaa. In wuxuu ahaa dagaal nafsiyeed oo psychological warfare oo aanu ka manayn dholotus iyo goolaaftan Somaliland la tusayo, waayo waa dee kambalkii iyo ardaagii Togwajaale ee Hargeysa dhawaabaa la keenay. Shir lagu qabsan kari lahaa ama Addis Ababa ama Jabuuti ama Muqdisho. Marka taas waxay kutusaysaa inuu ahaa psychological warfare ama dagaal cilmi nafsi ah. Waxaynu halkaa reer Somaliland aan u farayaa inay u diyaar garoobaan. Sawirkaa way arkeen la wada galay ee ugaasku joogay, ee haykalkii dowladnimo ka baxsanaa, ee qabyaaladeysnaa, ee reereysnaa, ee reeraha badan isu tageen iyadoo Somaliland laga soo jeedo. Waxaan dhalinyarada reer Somaliland isu sheegaya inay dalkooda difaacdaan, inay fadhiga ka kacaan, inay isdiyaar gareeyaan oo dagaalkii kama dambaysta ahaa, Armageddon, ay galaan oo difaacaan qarannimadooda iyo gobonimadooda dalka Somaliland. Waxa weeye maanta maalin adag baynu ku jiraa. Hadraawi, Allah yaa raxme, wuxuu yidhi, Allah ilahay naxariisana ka waraabiy, wuxuu yidhi: "Ma didee hargoolow ha igu tumin durbaanada iyo daasadaha maran." Nimankan meesha isugu tegay waxay doonayeen un golaaftan iyo hanjabaad iyo waxay soo wadaan. Inaguna waynu iska aragnaa. Tabhayo waa lagaa tabhayaa. Waxaynu inaguna leenahay haad burhaadku. Waxaan doonaya inaan yaro tusaale isdul taago sidaan adduunyada maaragtay haddii ama dowlad isu kala soo raacaan ama lagaa fara badayaan lagaaga adkaan karin. Mitid farihii badnaa farihii bataa kama macaashaa. Dowladaha Carabta, Arab League waa 22 dal. 2024-kii baa la qaaday tirokoob. Waxaa la ogaaday 493 milyan, waa hadda 1 bilyan in ku dhow inay tiradoodu tahay. 493-ka milyan, 7 milyan oo Yuhuuda kaga cabaadiyo maalintii dhaweed arkayseen Gaasa oo iyagoo dadkii gaajaysanaya u ciidan kari waaye. Maanta waxaan leeyahay Somaliland daraasadan imika loo sameeyey ee 9-kii bilood ugu dambeeyey la sameeyey qarsooneyd waxay sheegaysaa in la doonayo maalgelin weyn in la gashado Somaliland, oo rare earth material baa ku jira, dahab baa ku jira, waxaa ku jira petrol iyo gas. Waxay niman Maraykana iyo Yahuudiyo ay isu tageen, waxay dhaheen dhaqaalahooda waxaa la gaarsiin karaa Somaliland 1.3 trillion. Trillion baynu dalkeenu iyo wax ka badan buu noqon karaa dhaqaalisu. Ruushka ah 1.7 trillion. Haddii dhaqaalaha intaa laga dhigo 6 milyan aynu nahay, dee waxaway taladeenina haysana, dimuqraadiyadeena iyo taladeenina inaga inaga goodaan cid inoo talin.
Dee waxa weeye waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaa loo baahan yahay dhalinyaradoo dhan inay iska xaadiriso xeryooyinka militariga, wixii xoog hayaa qori qaadi karaa inay tagaan meesha. Somaliland waa lagu soo duulay, waynu aragnaa mindyaha laysu soo faysanayaa. Waa hurdada ka kaca. Waxa weeye laynama bajin karo, dad huuqin kara ma nihin. Waxa weye laakiin de waynu aragnaa taladii way socotaa. Inaguna yaynaan dowladda iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo keliya ku halaynin dalka. Waa in dalkan loo kaca. 3300 iyo dhowr iyo labaatan nin bay ahaayeen raggii soo galay SNMta, intii dhimatay mooye, intii dalka soo gashay ee xoreysay. Maanta inagoo 6 milyana ma 100,000 oo inan oo dalka difaaca loo waayo, maraqooda cabe cid loo timaada. Waar hurdada ka kaca, iska celiya dalkiina, difaacda. Maanta waa kama dambaystii, ama waa shul ama waa shul. Waa ninkii ay maanta laga adkaadon baa ugu daran oo gumoobaya. Inagana weligan laynagama adkaanin. Waxaan leeyahay dhalinyarada ka kaca hurdada, dalka difaaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.